Sida aad ogtihiinba, 11-kii bishan Disembar waxaa magaalada Ankara heshiis ku kala saxeexday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kadib markii ay qaateen kulan soconayay 8 saacadood oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan, oo heshiiska ku tilmaamay mid taariikhi ah. Balse waxaa imika soo baxaya sababo badan oo heshiiska looga shakiyo, sida uu qabo warqaadka The Economist. Sida aanu la soconno, waxaa heshiiska hordhaca ah ku qoran in Etoobiya ay imika galaangal dhinaca badda ah raadin doonto iyada oo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay sidoo kale ilaalin doontaa madax banaanida geyi ee dalka Soomaaliya. Tii ay weliba madax ka tirsan dowladda federaalku muujiyeen intaasi ay ka dhigan tahay inay u dhammaatay is-afgaradkii ay la gaareen maamulka Somaliland. "Heshiiskii is-afgaradka ahaa waa laga noqday," ayaanu yidhi sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Yeelkeeda, qof kasta aragtida ma qabo marka la eego sida loo qoray ama loo weereeyey ereyada sogordahan ee ku jira heshiiskan, taasoo muujinaysa in Etoobiya aanay weli xaqiijinin in ay si buuxda uga noqotay heshiiska Somaliland. Sidoo kale, madax ka tirsan maamulka Somaliland ayaa markii wax laga weydiiyey heshiiska Ankara waxay sheegeen in Etoobiya aanay ilaa iminka war kale ula imanin ama aanay u sheegin wax ka duwan heshiiskii ay la gashay. Haddaba, khubaro arrintan u dhuun daloosha ayaa waxa ay u sheegeen warqaadka The Economist in ay dhici karto in Abiy Axmed ay weli ka go-an tahay in uu dhaqan geliyo heshiiskii uu la galay Somaliland, balse uu wado oo qura maaweelo uu wakhtiga ku dheeraysanayo. Sabab waayo, madaxweynaha iminka xilka ka degaya ee dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa Etoobiya iyo Somaliland labadaba aada ugu cadaadinayay in ay dilaan heshiiskaasi. Balse ninka bedelaya ee Donald Trump ayay dhici kartaa inuu la yimaado siyaasadta ka duwan, sida uu qabo The Economist. "Waxaan fahamsanahay markii la eego Abi uma habran cadaadiska caalamiga ah, waxaana ka go-an inuu sii ceyrsado heshiiskii MOU-ga si kasta oo daruuri ah," ayuu yidhi Abel Abate Demissie oo ah falanqeeyo ka tirsan aqalka Ingiriiska ee loo yaqaano Chatham House. Waxaana jirtaa suurtagalnimo muujinaysa in aanu Abi ku qanci doonin inuu helo galaangal dhinaca badda ah oo ganacsi oo qura ah, sida ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, balse taa bedaalkeeda uu weli quudaraynayo inuu helo saldhig ciidan badeed, kaasoo uu ballan qaadayo heshiiska uu la galay Somaliland. Ha yeeshee, warqaadka The Economist wuxuu soo celiyey scenario kale oo ah in Etoobiya ay doonayso inay xoog ku qabsato dekedaha Casab iyo Masawac ee dalka Eritrea oo kusii jeeda Badda Cas, kuwaasoo Etoobiya weysay 1993-kii markii ay go'day Eritrea. Waxaana xusid mudan in sanad uun ka hor uu Abiy Axmed soo jeediyey inuu xoog ku doonayo dekedaha Badda Cas ka hor intaanay Somaliland arrintan isku soo maqiiqin, taasoo keentay inuu waxoogaa luuqadiisa hoos u dhigo. Balse beryo dhoweyd ayuu dib u soo laabtay hadalka ku saabsan in ay Etoobiya dib u qabsato dekeda Casab, taasoo laga maqlay fanhadalka agaasiman ee warbaahinta ay aadka u koontaroosho dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana wararka halkaa laga sheegay ka mid ah in Etoobiya ay dekedaha ku weysay qaab aan dastuuri ahayn, taasoo keentay in Etoobiya neefta lagu dhejiyo. Waxaana sidoo kale jira ifafaalayaal muujinaya in labada dal ay colaad isu diyaarinayaan oo ay isu biratumanayaan. "Heshiiskii MOU-gu waxa uu ahaa afbilow," ayuu yidhi nin arrintan u dhuun daloola, "laakiin cuntada weyni waa dekeda Casab," ayaanu raaciyey. Kaaga darana, warkan ayaa waxaa sii xoojinaya in iminka Etoobiya iyo Faransiisku ay wadaan qorshe ay kusoo nooleynayaan heshiis ay galeen 2019-kii oo ahaa in Faransiisku uu dib u dhis ku sameeyo ciidamadii badda Etoobiya. Madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron ayaana fiidnimadii Sabtigii waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, waxaana gegada caalamiga ah ee Bole International Airport uga hortegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed. Macron ayaa sidoo kale booqday dalka Jabuuti oo ah halka ugu dambeysa ee qaaradda Africa ay ka joogaan ciidamo howlgal rasmi ah ku jira, sida uu xitaaqinayo warqaadka Faransiiska ah ee Le Monde, xilli uu Faransiisku weynayo saameyntiisii military ee qaaradda Africa oo laga ceyriyey dalalka Mali, Burkina Faso, Niger iyo Chad. Sidoo kale dalalka Senegal iyo Central African Republic ayaa baabi'iyey heshiisyadii iskaashiga amni ee ay kula jiraan Faransiiska. Waxaana u muuqataa in Faransiisku uu aada ugu dadaalayo inaanu lumin dalka Jabuuti oo deris la ah isla Etoobiya. Heshiiskan iskaashiga ammaan ee dib loogu dhisayo ciidamada badda Etoobiya ayaa waxaa la saxiixay bishii Maarso ee 2019-kii, kaasoo xayndaab sharciga u dhigaya in Faransiisku ay ciidamadiisa u diri karaan Etoobiya iyo taa cagsigeeda. Qorshaha ugu weynna waxa uu ahaa in Faransiisku uu dib u dhiso islamarkaana qalabeeyo ciidamada badda Etoobiya. Yeelkeeda, heshiiska ayaa dib u dhac ku yimid bishii Nofembar ee 2020-kii, markii uu dagaal ka bilowday waqooyiga dalkan badxiranka ah, kaasoo ciidamada federaalka Etoobiya ay la galeen gobolka Tigray.
Faransiiska ayaana ballan qaaday in Etoobiya siinayo tababar, saanad iyo agab casri ah si ay Etoobiya u yeelato ciidamo badeed oo casri ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.